Soo dhawaada wareysiga toddobaadka oo marti iigu yahay Maxamed Ismaaciil Shiine oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya beri xilka doorashada ee kursiga MCA ama wakiilka dowladda hoose ee degmada Kamukunji, gaar ahaan waqooyiga xaafadda Islii. Shiine, waxay la tahay waa markii labaad oo u tartamaysa kursigan. Bal intaadan adiga iyo rajadaada la gaarin, beri dad badanaa loo codaynaya, madaxweyne ilaa MCA. Waxaan jeclaan lahaa bal qaabka doorashada iyo tirada guud ee ka qaybgalaysa sanadkan.
Waad mahadsantahay, Xamdiyey. Berito waxaa dhici doonta doorashada guud ee wadankan oo la qabto bishii sanad walbe shantii sane mar, bisha sideedaad ee maalin Talaada ah, isbuuca labaad ayaa dastuurku u qeexaya. Wadankan diiwaangelinta sanadkan inta la diiwaangeliyey oo xaq u leh inay codeyn karaan waa 22 milyan iyo jajab. Waxayna ka codeynayaan 47da county ee wadanka uu leeyahay. Marka doorashada beriya dhacaysa, hadduu alidma, ay furmaysa subaxii hore 12kii subaxnimo ayaa la furaya, albaabada loo furaya, waxaana la xirayaa 11 saac hadduu alla idmo oo galabnimo. Cid alla ciddii 11 saac kadib timaado loo ogolaan maayo, laakiin qof kastoo saacaddaas safka ku jiro wuxuu xaq u yeelanaya inuu codeeyo ilaa codkiisa uu dhiibto, saacad kasta ha noqote. Laakiin 11 saac meesha lagu gaaro, qof banaanka ka yimid safka ma soo geli karo, safka waa la xiraya. Marka waa 12kii subaxnimo ilaa iyo 11ka galabnimo in lasoo xaadiriyo, la codeeyo. Marka doorashada saasay u dhici doontaa. Waa saa ka dhawaajisana, waxaa loo codeynayaa madaxweynaha, governor, women rep, senator, MP iyo MCA. Marka waa lix qof ayaa la dooranayaa iyo lix warqadood. Qolo walba tartanka ku tartamaysa warqadooda gooni ay leeyihiin. Qolo walba, qof walbana sawirkiisa iyo magaciisa ku qoran. Qeyb kasta oo la dooranayo, madaxweynaha color gooni uu leeyahay, MCA gana color gooni uu leeyahay, MP gana sidaas oo kale. Lixda warqadood isku color ma aha.
Qofka musawirkiisa markaas tartamayna waa saaran yahay.
Marka sanduuqda lagu codeynayana lixdaas color ayay leeyihiin. Marka warqad kasta waxaa laga doonaya qofka inuu ku rido colorkeeda nooceeda ah, uusan isdhaafin. Haddaa warqad aad ku ridid warqadda codeynta sanduuq aysan lahayn, waxay noqonaysaa ma la tirinayo, warqad xalawday noqonaysaa oo khasaartay. Marka waxaa laga doonayaa lixda warqadood, lixda sanduuq colorka ay leeyihiin inuu qof walba ku aadiyo, uu ku rido.
Degmadan Kamukunji aad ka tartamaysaa, gaar ahaan qayb ka mida Islii, waqooyiga Islii. Imise qof horta ku tartamaysiin kursigaas?
Qaybta aan ku tartamayo oo MCA ga ah ee xaafadeenan Islii North, waxaan ku tartamaynaa 10 dhalinyarana. 10aan nahay. 10keena Soomaali ma ahan, sagaal ayaan Soomaali ku nahay, hal ayaan Soomaali ahayn. Marka 10kaas ayaan ku tartamaynaa hadduu Alla idmo. Inta codeyn kartoo la diiwaan geliyana oo xaqa u leh inay codeeyaan maalinta berri ahna waa 27,500.
Isla xaafadaas.
Isla xaafadan aan tartamay, 10keenaas qof cod raadinayna inaan helno la rabo. 27,500 oo qof ayaa cod xaquuq u leh, waana cod haldheeri ah. Wareeg labaad iyo wareeg saddexaad ma jiro sida Soomaaliya oo kale iyo wadamo kale ka dhacdo. Waa cod haldheeri ah. Hal qofkii badiyo, hataa haddaad qofka hal cod ugu badiso, sidaas ayaa lagugu dhawaaqaya inaad ku guuleysatay. Goobaha laga codeynayana waa saddex goobood xaafadeena waa laga dhiibanayo: waa Islii High Secondary Schoolka, New Islii Primary iyo St Teresa's Boys Primary School. Saddexdaas goobooda laga codeynayaa. Goob walbana waxay leedahay sida magaca qofka alphabetical ayaa loo diyaarshay. Magacaaga hadduu a ba ka bilaabanayo, fasalaad ka codeynaya. 700 oo qofba waa la fududeeyey sanadkan.
Macnaha qof kasta oo raba inuu codeeyo magaciisa xarafka uu ka bilaabanayo.
Bilaabanayo fasla loo sameeyey. 700 oo qof hal meel ay ka codeynaysa. Cariirigii badnaa iyo wixii laga sheegtay doorashooyinka hore, marka hadda waa la fududeeyey. 700 oo qofba hal fasal ay ka codeynaysa. Islii High oo kale waxaa ka diiwaan gashan 10,000 oo cod, waxaana laga codeynayaa 16 goobood oo iskoolka dhexdiisa ah. 16 halkii iskool, iskoolkaas 16 leemankiyaa la fududeeyey. 700 oo qof hal meel ay ka codeynaya. Marka qofka waa inuu hadda intuusan tegin xaqiijiya meesha uu ka codeynayo, fasalku ka codeynaya, ma number 1 uu ka codeynaya, laba miyuu ka codeynaya. Mar alphabeticalna waa A B A C saas ilaa M ilaa Z. Magaca ugu dambeeya fasalka 16aad waa dadka magacooda ka bilaabanaya za iyo magacyadaas oo kale.
Wixii M oo dhan oo kale waa israacayaan.
M W M A saasay isu raacayaan. 700 oo qof waa loo fududeeyay, hal meel ay ka codeynaya.
Waa gartay.
Doorashadii hore waa tartamaysay, maxaa is leedahay markaad fiiriso doorashadan iyo tii hore isbarbardhig ah ood leedahay waxaasay ku kala duwan yihiin labada doorasho xilli?
Doorashadan doorashada hore waxay uga duwan tahay, waad la socotaa, doorashada hore madaxweynaha waa laisku qabtay, mar labaada lagu celiyey. Maxkamadda ayaa shuruuc soo saartay, ku amartay guddiga doorashada habka loo qabanayo. Marka shuruucda hadda maxkamadda ay amarto guddiga doorashada uu ku shaqeynayo waa shuruuc adag. Taasaa keentay marka inay fududeeyaan kidka la isticmaalayo sanadkan. Kii hore wuu ka duwan yahay. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray buugga keliya iyo kiidka wada socda. Hadda waxaa la isticmaalayaa kiidka TIMS la yira, TIMS la yira, waa digital. Qofka farihiisaasaa la saaraya. Qof kastoo codka goostay codeyn karo markuu loo goynayay sawirna waa laga qaaday, faraha 10-ka faroodna waa laga qaaday. Marka qof kasta markuu meesha taga farihiisa KIEMSka la saaraya. Markuu faraha uu saaro waxaa soo baxayo meeshuu ka codeynaya. Markaasaa loo ogolaanaya inuu codeeyo. Hadduu kaa laga waayo, buuggaa laga fiirinaya. Buugga haddii laga waayo ma codeynaysa, waa soo laabanaysa. Ha, adaan ha labada haddaada ku jirin.
Marka labada qaab way u socotaa doorashada, nin walba tii uu ahay wajahaa.
Waxaa kaloo la bedelay 700 oo qof waagi hore markii la codeynayo buugaag badan ayaa ay ku qornayeen magacyadooda, waraaqda lagu codeeyo, waraaqaha lagu codeeyo. Laakiin hadda guddiga doorashada waxay ka dhigeen hal buug, 700 oo qofba hal buugay ku yaala. Waagi hore waxaa waye 100% dadka ma codeeyaan, saa la socotid. Buugaagtana laba laba boqola loo soo bog a laga dhigay oo waraaqaha lagu codeeyo. Marka waraaqahaasaa laga iibsan jiray banaanka, intii loola baxo lasoo saxo ayaa lasoo gelin jiray haddana Mar labaad oo sanduuqda lagu ridi jiray.
Mar labaad.
Hadda waxaa la isticmaalayaa TIMSka oo digital ah oo tirada sheegayo. Labadii saacadoodba waxaa la gudbinayaa inta qof oo codeysay, waxaa loo gudbinaya xarunta lagu aruurinayo natiijooyinka ee guddiga. Labadii saacadoodba waa la gudbinayaa.
Marka codadka isma gaarayaan.
Codadka isma gaarayaan. Nin walbana wuu ogyahay tiradiisa mar walba, maadaama qof walba uu wakiil ugu joogo, qof kuu mas-uul ah ayaa kuu joogo, kuu ilaalinaya sida
Xagga meesha guddiga fadhiyo tirinaya.
Xaggana kuu fadhiyo, fasaladana ku jiro, qaabka dadka loo codeynayo kuu waardiyeynayo. Markii labada saacadood kadib natiijada waa la dirayaa. Bugaagtii tirada badnaa ma lahan oo waraaqda codeynta laga jaro, waxaa laga dhigay madaxweynaha hal xabo waay, MP-ga sidoo kale, MP-ga, MCA-ga, lixda qofba loo codeynayo hal bugaa laga dhigay, halkaasaa laga jaraya. Marka tookadan way ka adag tahay sidii hore.
Hadda beri markii doorashada loo dareero meel kastay ka dhacaysaa oo wadankii ah. Waxaa tiri ilaa 11 saacna waa xilliga ay ku eg tahay. 11-kaas intii hore u gashay saacadday gaaraan way ku dhammaanaysaa. Marka natiijadana goormay ku aadan tahay?
Natiijada markay kuwaas dhameeyaan oo qofka ugu dambeeyo uu codeeyo ayaa sanduuqda tiriskooda bilaabanaysa. Madaxweynaha laga bilaabayaa, gabanaha lagu xijinayaa, senatka, MCA-ga lambar 4 waan umalaynaya, sidaasaa loo tirinaya ilaa tirinta ay dhammaato way soconaysaa. Laakiin waa ogaanaysaa qofka musharaxa ah. Madaxweynaha ayaa 2 maalin ama 2 maalin qaadan karo, maadaama wadanka oo dhan hal meel markii lagu keediy lagu dhawaaqayo. Laakiin qof kaste oo musharax ah, anigoo kale, isla habeenkii waan ogaanayaa inaan guuleystay iyo in kale.
Natiijada habeenkii aad moogtahay.
Xildhibaankar sidoo kale.
Tirintiiba bilaabatay.
Ha, tirintii bilaabatay ilaa 6 saac, 7 saac way dhamaanay.
Waaba maalinkaas waaba qofkii soo baxay waa codkiis waa haystaa.
Waa la ogyahay.
Waa gartay. Dadka Soomaalida ah, maadaama Islii hadda aad codka ka sugayso, Soomaali badan ay ku nool yihiin, sidee fahamkooda aad leedahay sanadkan u soo baxayaan oo codadkii looga faa'iidaysanaa, maadaama dad badan ay kuuri haystaan?
Wallahi sanadkan waa ka duwan yahay sanadka hore. Markaan ololaha sameynayna waxaan arkay Soomaali badan oo diyaar ah inay soo baxaan, ay codeeyaan. Waana wax lagu farxo. Wacyigelin badanna waa siinay, idaacadahana waan kala hadalnay. Haddana wacyigelinta waa ugu celinayna maadaama ay beri tahay, waa inay ka faa'iidaystaan fursadooda. Qofkii aan aqoon sidii wax loo saxo ama qoro qoraal ama aan aqoon, waa inuu gacanta taagtaa, uu yidhahda: "Ani hebel aan u codeynaya, yaa u jooga?"
Qofkii wakiil hel.
Wakiil. Markaas qofkaasaa soo istaagaya, laakiin guddiga doorashada caawinayo. Banaankana waa kala imaan kartaa wiilkaaga ama qofaa taqaanad kusoo raaco oo ku caawiyo, waa loo ogolyahay.
Oo kuu qoraya.
Ha.
Kuu saxaya.
Adiga haddaadan wax aqrin karin, aadan qori karin, qofaa la imaanaysaa ku caawiyo, taas waa lagu ogolyahay. Qofkaas waxaa laga rabaa form uu buuxinaya, adna waa saxiixi, asagana wuu saxiixaya inaad adig keensatay.
Berida laftirkeeda.
Isla berida ah. Haddii aadan qof ku caawiyo banaanka kala imaan karinna, gudaha markaa gashaa waxaa leedahay: "Ani in la caawiyaan rabaa, ninkaasaana musharaxaas aan rabaa inaan u codeeyo."
Guddigaa ku siinayo.
Guddi meesha uu taagan yahay qofka ani ii joogo wakiilka, nin qolooyinka kale kulli wakiila u joogo, qofkaasa hore imaanayo, guddiga shaqaalaha joogana waa imaanayaan, halkaasaa looga saxaya. Saasuu marka loo tusaya uu codeynaya.
Marka taasaa muhiim ah dadka inay fahmaan.
Waa gartay. Mararka qaarkood marka doorashada ay xiliyadeeda la gaaro, xilligaas amnigan waxaad moodaa in la sugo oo si laynka keliyaba xataa si qallaaso wax u imaanin. Amniga naftirkiisa sidee sanadkan loo wajahay?
Wallaahi amniga si fiicanaa loo sugay, walow waad ogtahay nambarka askarta iyo dadka tiradooda isma dhamo, laakiin waxaan rajaynaynaa inay si nabadaha doorashada ku dhacdo. Ma ogi marka natiijada lagu dhawaaqa kadib inay wax dhici doonaan. Hadday dhacaanna waa wax iska yar, cabsida way jirtaa, laakiin si amniga wadankan iyo Kenyaanka maanta wadanka u dhashay uma bislo sida hore inay dagaal iyo waxsaas ku galaan doorasho.
Guddiga doorashada iyo dadkiinan musharaxiinta ee cararaya, ka hor ma jirtaa horta doorashadan iyo inay un wakiil idin yihiin? Kulan ma leedihiin oo looga hadlayo doorashada iyo natiijadeeda iyo qofka markuu wax waaye iyo wax helo iyo sharuudaha looga baahan, wax wada xiriir oo wada hadala ma leedihiin?
Nacam, waa leenahay. Guddiga doorashada hadda saddex kulan ayay noo qabteen annaga. Kulankii ugu horreeyey wuxuu ahaa doorashada waxaana looga baahan yahay annaga haddaan musharaxiin nahay, si aan isu diiwaangelinayno, guddiga doorashada shuruudaha uu baahan yahay iyo waxaas oo dhan ayay naga wacyigeliyeen, ayna noo sharaxeen. Markii nin walba uu isdiiwaan geliyena wayna waceen kulan labaad, waxyaalaha nalooga baahan yahay sida wakiiladaas agentka dadka noo taagan shuruudaha looga baahan yahay iyo campaignka qaabka dadka laga doonaya inay u campaign gareeyaan si nabad ah iyo amniga sida waxaas ay nagala hadleen, ay nagala tashadeen. Kulankii ugu dambeeyeyna waxay nooga sharaxeen sida doorashada guud ay u dhacayso, meelaha ay ka dhacayso, goobaha ay ka dhacayso, waqtiga la furayo, waqtiga la xirayo iyo amniga qolada qaabilsan si ay u sugayso iyo guddiga warbaahinta, maadaama ay isticmaalayaan internet iyo wixii la mid ah, guddiga warbaahinta ee Kenya, wasaaradda qaabilsan iyo guddiga doorashada iyo laamaha amniga iyo wasaaradda korontada in ay wada shaqeyn, xiriir ka dhexey, maalinkaas korontana aysan tegin, qadkana uusan lumin. Marka waxyaalahaas oo dhan ay noo sharaxeen.
Doorashadii hore waa ka qayb gashay. Inta badanna doorashada xisbiyaa lagu tartamaa oo dadku ay kusoo istaagaan, inkastoo qofku uu xor u yahay haddana inuu isagoo madax bannaan uu tartami karo. Adi xisbigee ku jirtaa mise waa madax bannaan?
Aniga doorashada horena xisbi madax bannaan aan ku taagnaa, haddana sidoo kale nin madax bannaan aan ahay, xisbi ma lihi. Madax bannaankaasaan jeclahay inaan ku taagnaado oo aan rajeynaya inaan cod badan ku helo, maadaama dadka ay kala xisbi yihiin, musharaxiinta xisbiyada xildhibaanada u taaganna nin walba ninkiisa uu wato, nin walbana uu doonaya ninkiisa inaad u codaysid ama aad garab u noqotid. Marka taasaan dhowr biday in aan codkooda hoose helo musharaxiinta oo dhan oo kuraasta kore doonaya. Marka waxaan ku taga
Ugu lahanaysa marka in xisbiyadii qofka dadka codaynaya inta badan waxaa laga yaabaa in walba inuu xisbi taageersan yahay. Qof keligiis markuu socdo halkaas gaab ma jiraa?
Wax gaaba ma jiro, way ka fursa badan tahay, wayna ka fursa fiican tahay. Wax gaabana ma jiro. Qof kastoo xisbi ku jirana waad ka codsan kartaa ama ka bari kartaa codkaaga inuu codka ku siiyo. Laakiin haddaad xisbi ku jirtid, waxaad ku qasban tahay dadka xisbigaas keliya inaad cod weydiisatid, dadka kale kaa xirmayo. Laakiin markaad xisbi lahayn, waxaad xor u tahay qof kasta inaad codkiisa u tagtid ood weydiisatid, oo wax xisbi ah uusan kugu xirin ama kaa hor istaagin. Aad xisbigaas uma tegi kartid, waa dembi, ninkaas cod ma weydiisan kartid, shuruudahaas ma lahan qofka madax bannaan. Marka qof kaste oo cod halkaa ku leh waxaad weydiisan kartaa si xura inuu codkaaga kuu siiyo.
Shiine, marka tartanka uu socdo ololo badanaa lasoo galaa kahor intaan doorashadaba la gaarin, baabuuraa socoto, dad baa socdo, kambeyn xoog lahaa la galaa. Kambeynada laftirkooda dhaqaalaha ku baxa. Ma meelo kale macaawino laga helaa mise qofka isaga shakhsiyadiisa iswadaaya?
Dadka xisbiga ku jira, in dadka badan waxay aaminsan yihiin xisbiga inuu lacag ka bixiyo. Xisbiga lacag kama bixiyo. Xisbiga wuxuu ku caawiyaa le madaxweynaha iyo gabanarada inta is soo raacaan, nin walbana qarashkiisa uu la baxo, dadkiisa soo abaabulo, ayaa guuxa xaafadda iyo dadka codka uu kula weydiiyaa. Marka qofka xisbi ku jiro fursadaha uu leeyahay waxay tahay xildhibaankii iyo gabanihii iyo madaxweynihii ayaa la kambeyn garaynaya. Laakiin markaad xisbi lahayn waa kugu keliga. Marka keligaa kambeyn garaysanayo, adigaa qarashkaaga la baxa, ayagana qarashkooda way la baxa, qarashka waa ka simanahay oo nin walba jeebkiisu isticmaalaya. Laakiin waxaan ku kala duwannahay ayaga dadkaas waaweyn oo madaxdaas u imaanayo oo codka u baryayo ayaan ku kala duwannahay. Ninka xorka adiga keligaa waay, adiga keligaa ayaa codka dadka weydiisanaya, ololahaaga adaa wadanayo. Laakiin ninka xisbi leh wuxuu helayaa bishii ama hal mar ama laba mar inuu helo madaxdaas inay u yimaadaan ay dadka codka u weydiiyaan.
Shiine, inkastoo aad deegaankan U tartamaysid oo Islii ah ka tartamaysid oo nin reer Kenyaan haddana Soomaaliya tahay, Soomaaliya doorashaa ka dhacdo oo hadda dhow ka dhacday iyada laftirkeeda, Kenyana waad aragtay doorashadeeda. Maxaa is leedahay fursadahaasay ku kala duwan yihiin iyo in la codeeyo fursadahaasay leedahay oo doorashada ah?
Doorashada Soomaaliya ka dhacday waa doorasho ku kooban leh baarlamaan inay doortaan madaxweynihii iyo wixii. Baarlamaankana waxaa soo doortay dad kooban oo Soomaali oo dhan xur umaysan ahayn inay dhiibtaan codkooda, waa xaquuq ka maqan. Laakiin waddankan wuxuu Soomaaliya ugu duwan yahay, qof kastoo muwaadin ah oo sharci leh wuxuu xaq u leeyahay inuu qofkuu rabo uu doorto. Marka taasi tii Soomaaliya tan ku kala duwan yihiin. Laakiin midda hoose Afrikaannimada ee qabiilka iyo laaluushka kulli waa ka siman yihiin. Taas iyadoo xisbi tahay weli qabiil tahay. Waxaad arkaysaa qofkii qabiil intuu fariisto qofka la reebo, qabiil ahaan uga codee lagu yidhaahdo. Xisbigaas, xisbiyada laftooda qabiilay leeyihiin. Madaxda xisbiyada waxaa lagu loolanka lagu qiyaasaa inuu qabiil hebel iyo gobol hebel xisbigaas deegaankaasi waxaas ahaa. Marka xagga qabiilka iyo xagga laaluushka labada wadanba isma dhaamaan, waa ka siman yihiin. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin Soomaalida Soomaaliya joogto oo xaqa u leh dastuuriyan inay codeeyaan, xaquuqdaasi way ka maqan tahay oo qofka ay rabaan uma soo dooran karaan. Laakiin halkan Kenya qof kasta oo muwaadin oo qangaar ah oo sharciga leh oo xaq u leh inuu codeeyo wuxuu u codeynaya qofka uu doonayo inuu u matalo 5ta sano ee soo socoto.
Maxamed, sanadkan rajo intee la egaad ka qabtaa MCA ama wakiilkii kursigii dowladda hoose ee xaafadan waqooyigeeda inaad noqoto?
Wallahi rajadeyda aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Waxaana taas keenayo waxaan ahaa qof u taagnaa arrimaha bulshada ee xaafadan Soomaaliyeed muddadii dhowr iyo toban sano, muddo dhowr iyo toban sano ah. Marka musharaxiinta kale ila tartamayso waxaan ugu dawanahay, waxaan ahay nin bulshada halkan ku dhaqan 90% ay yaqaanaan magacayga, yaqaanaan muuqayga, yaqaanaan waxa aan soo qabtay yaqaanaan. 70%na qoys Soomaaliyeed oo xaafadan ku dhaqan oo aan wax u qaban waa yaryihiin. Marka taasaa aniga fursadda isiinayso inaan qolooyinka kale ila tartamayo aan ugu sarreeyo doorashadan dhici doonta beri haddii Alle. Taasaana rajadeyda ma xumo, wixii waa iska nasiib iyo calaf waa gooni, laakiin rajadeyda aad iyo aad ay u wanaagsantahay sanadkan. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku baraarugsan yihiin waxqabadkaygii wixii aan soo qabtay inaan ahay nin ka soo bixi kara hawshaas. Marka rajadeyda aad ay u wanaagsan tahay sanadkan inaan ku guuleysan doono doorashada hadduu Alle.
Haddii sanadkan aad ku guuleysato, maxaa is leedahay baahi intaas la eg ay xaafadan Islii ay qabtaa oo dowladdii hoose ay uga baahan tahay?
Baahida koowaad ee xaafadda ay qabto waxay tahay, waa la socotaa siday u jecel yihiin bulshadan Kamukunji Yuusuf Xasan Yuusuf. Baahida uu xaafadda ka badi oo uu qabto waxaa ka mid ah xiriirka dadka iyo asaga ayaa wanaagsan, oo waa nin dadka ku dhex jiro, markay u baahdaan ay heli karaan, ayagana isu keeno. Marka xagga dowladda hoose xiriirkaas waa maqan yahay. Marka xaafadda waxay u baahan tahay, maadaama dhaqaalo badanna ay bixiyaan, ay dowladda hoose siiyaan, dhaqaalahana la doonayo inuu xaafadda kusoo noqdo, xiriirka dadka xaafadda ku dhaqan iyo aniga waa waxaan ugu horeeya ah inaan marka hore ka shaqeeyo, aan xiriirkaas muujiyo, adkeeyo. Taasaana keeni karta marka baahida dadka in iyadoo la wada jiro aniga iyo dadka bulshada xaafadda ku dhaqan oo si toos ah aan ugu abaarno dowladda hoose, codsano in baahiyooyinkaas dowladda ay fuliso. Hawsha markay dadkaaga ay kula socdaan, ay garbahaaga yihiin, ay awoodda awood wadankan dastuurka wuxuu awood siinayaa dadka shicibka ah. Qofka shicibka ee muwaadanka ayaa awood leh. Dastuurka wadankan waa adduunka o dhan marka la fiiriyo waa lambar 2, 4 ama lambar 5. Marka dadka laakiin inta badan aanan fahamsanayn. Marka waxyaalaha aan qaban doono waxay tahay horta dastuurka inaan dadka fahamsiiyo xaquuqda ay leeyihiin, xiriirka dowladda hoose iyo shacabka xaafadda ku dhaqan aan wanaajiyo, sida baahida badan ee wadda xaafadeena ay leedahay wax loogu qabto, ay ugu horeyso xagga nadaafadda. Xaafadeena waxaa waaye xaafadaha ugu nadaafadda daran ee Nairobi. Cariiriga sidoo kale dowladda hoose hoos yimaada inay nidaamkaas wax ka qabtaan, isbeddel la keeno. Waxaa kaloo la socotaa iskoolada dowladda hoose xaafadan taayadooda aaday u hooseysaa, iyada lafteeda waxbaan ka qaban doonaa hadduu Alla idmo. Korontada waa la socotaana, mar walba si iska tagtaa, iyada lafteeda xooggaan saari doonaa hadduu Alla idmo, maadaama laakiin ay tahay ay hoos timaado dowladda dhexe, dowladda hoosena lacag badan ay ku bixisaa korontooyinka wadooyinka ee xaafadda habeenkii inaysan mugdi noqon. Marka baahidaasoo badan ayaa xaafadda ay u baahan tahay in wax looga qabto. Marka waxay u baahan tahay qof geesi ah oon gaban, codkar ah, waayo aragna u ah, xiriirna la leh laamaha dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Marka qofkaas waxaan leeyahay waa Shiine.
Sidaasaa markay igu kaliftay inaan u istaago kursigan, waana aaminsan inaan wax ka qaban karo haddaan alin.
Shiine, intay campaignka aawaday, xaafadan ganacsatay leedahay, guddiyay leedahay, ama guddi dhalinyaro ha ahaadaan, ama jaaliyad ha ahaadaan, ama guddi ganacsatada ha ahaadaan. Guddiyaduna mararka wax jiraan way kulmaan. Weli inta la fariisatay ma tiri codkiina isiiya, ma tiri dhaqaale igu tabaruca, wax campaign ama kaala qayb qaateen?
Su-aashaas way wanaagsan tahay. Waa run, guddiyo badanaa jiro. Guddiyadaas oo dhanna waa la shiray, kuwa kale oo ila tartamayna way la shireen. Waxay ku kala doonaya, laakiin qofka markaad guddi qofka la shirtid, qofka siduu kuu soo dhaweeyo uu kugu ballan qaado ayaa kugu filan. Marka guddiga ganacsatada iyo guddiyada dhalinyarada iyo Soomaali dhaqan kalaan leenahay, waa beelbeel iyo waxbaa loola kulmaa. Waxaasoo dhan waa xilliga doorashada, campaignka, ololaha uu socday waa soo qabanay. Rajo fiicanayna noo muujiyeen in 100% ay noo codeyn doonayaan aniga iyo Yuusuf Xasan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah guushaas inaan hanan doono maalinta berita hadduu Alla idmo.
Maxaa tala ah ood leedahay? Berri waa doorashadii, dadka Islii inay soo baxaan oo codkooda ay dhiibtaan.
Waa runtaa, berri waa maalintii doorashada. Waxaa laga yaabaa inay maalin qabow badan noqoto, ma garan karno. Soomaalidana waa waxaan leeyahay dulqaad sameeya, u dulqaata safafka cariiriga ah, qabowga, cariiriga iyo dhibaatooyinka aad maraysaan. Waxaad u taagantihiin waxay tahay waa inaad matalaad dhaba heshaan. Marka waxaan leeyahay u dulqaata safkaas dheer, soo baxa iyo codeeya si 5ta sano soo socota xaquuqda aad ku leedihiin dowladda hoose aan idinkugu soo dhiciyo. Maanta anaa idiin baahan, berrina idinkaa ii baahan. Intaasaan oran lahaa.
Maxay kula tahay horta fahamka ay ka qabaan bulshada Soomaaliyeed in codkooda uu muhiim yahay oo doorasho ay dhiibtaan? Saas ma u diyaarsan yihiin?
Wallahi dad badan aan arkay subaxaas waa seexanaya, anima codeynaya, maxaa iga quseeya leh, laakiin sidaas ma ahan. Codkaada ayaa wax lagu helaa. Canshuurta wadanka, budgetka markii wadan xaafadda lagu soo celinayo, waxaa lagu xisaabaa tirada dadka. Marka tiradaadoo badato waxay keenaysaa inaad dhaqaalo badan ku heshid. Dhaqaalahaasna wuxuu kaa caawinayaa wadooyinkaas aad ujeedid oo wasaqda miiran leh, cariiriga in lagu dhiso, nadaafadaasayto, nadaafadda xaafadda lagu qabto, korontadaasayto, amniga lagu sugo. Marka waa muhiim qofka inuu kaarka codsiga doorashada uu qaato, sharciga uu qaato. Ha, waa inuu qofka codeeya, maadaama cashuurta lagaa qaado loo baahan inay xaafadda kusoo noqoto. Marka muhiimadda waa mid ah. Waxaa kaloo muhiim ah qofku matala, qofka aad dooranayso waa inuu yahay oo iska fiirisid inuu yahay qofku matali karo. Qof kasta ma ku matali karo. Marka qofka aad dooranaysid waa inaad dadka ka taqaanid, waa inaad qof aad garanaysa uu yahay, waxqabadkiisa, hawshaasna uu kasoo bixi karo. Tirada guud ee Kamkunji ka codeynaysa sanadkan waa 128,523 cod. Xaafadeenan Islii North markaan usoo laabtana waa 27,500. Goobaha laga codeynayo Islii North waa saddex iskool: Islii High, New Islii iyo St Teresa's. Waxaana laga codeyn doonaa 41 fasal gudahooda. Marka dadka waxaan ka codsanayaa intaana beri la gaarin, app waxaa jiro oo IEBC da ay dadka siisay. Appkaas inay ID numberkooda iyo da'da sanadka ay dhasheen ay geliyaan si ay ku ogaadaan goobta aad ka codeynaysa, kugu fududato markaad subaxii meesha tagtid, si toos aad u tagtid goobta aad ka codeynaysa. IEBC da, appka IEBC da kasoo download garaysanaysaa website-ka IEBC da.
Qof kasta magaciisa gelinaya?
Qof kasta magac ma gelinaysa, ID numberkaaga iyo waxaad gelinaysaa sanadka aad dhalatay. Waxaa kuu soo baxaya magacaaga, halkaad ka codeynaysid iyo fasalkaad ka codeynaysid, hadduu fasalka koowaad yahay, kan labaad yahay, kan saddexaad yahay. Marka si toos aad u togaysaa. Taas saasaa loo fududeeyey sanadkan.
Si qofkiisan ugu mashquul.
Ugu mashquul, uusan ku wareerin. Sanadka horaa lagu wareeray qofka intuu maanta safka inta galo, markuu meesha tagaa le war ma ahani halkaasaa tahay, haddana waa inuu saf kala galaa. Marka qofkii intuu niyad jabo iska laabanaya, qaarna waa u dulqaadanaya. Marka sanadan way ka duwan tahay, qof walba wuxuu imaanayaa asagoo og goobta ka codeynaya. Haddaadan appka heli karin, iskoolka hortiisa waxaa lagu dhejiyey magacyada iyo qof kasta meeshuu ka codeynayo. Marka meeshaasa magacaaga ka fiirinaysa.
Qof kasta magaciisa.
Qof kasta iskoolka horkiisa ku yaala. Natiijada markay dhammaatana derbigaa lagu soo dhejinaya qof kasta wuxuu helay. Warqadda intii la daabaco ayaa fasal kasta hortiisa lagu dhejinaya qof kasta oo musharax codka uu helay.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Ismaaciil Shiine ayuu ahaa oo bari u tartamaya kursiga waqooyiga xaafadda Islii ee dowladda hoose wakiilka uga noqon doona. Aad u mahadsan tahay mar kale sidaad noogu soo booqatay stuudiyaha Universal iyo xaafadaada.